Faahfaahin waxaad iga siisaa dibadbixii maanta qorshiin uu ahaa beesha Jareerweyne in Muqdisho ay ka dhigto iyo warar soo baxay oo sheegaya in dibadbaxa uu baaqday.
Bismillah, alxamdulilah. Walaal, waa runta. Maanta dibadbax waxaan rabnay oo nabadeed oo maaragtay magaalada Muqdisho inaan ka dhigno, anigoo ah guddoomiyaha maaragtay banaanbaxa beesha Jareerweyne, xurad uraadinta Jenaraal Sheego Axmed, Professor Xuseen Cabdiweli Biyange. Waxaa dhacday maanta in aan maaragtay banaanbaxayna uu joogsaday, dawladdana maaragtay ay culeys badan dawladdana soo saartay darteeda.
Sababta uu u baaqday maxaa lagu micneeyey?
Sababta u baaqday, waxaa noola soo hadlay madaxdeyni, maaragtay xildhibaanadeyni iyo wasiiradeyni ayaa noola soo hadleen in dawladda ay wadahadal kula jiraan arrinta Jenaraal Sheego Axmed, dawladdana ay ka codsatay in banaanbaxa la joojiyo. Dawladdaa naga codsatay.
Warar aan helnay waxay sheegayaan in Kaabagoday 10 Cabdibilaah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan saariyin ay geystay. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa jiraa ciidama oo magaalada lasoo dhoobay oo banaanbaxa maanta ee magaalada Muqdisho ka dhacayo oo maaragtay isku soo baxa beesha Jareerweyne, taasna culeyskeedii ay leedahay, maadaama ay dawladda naga codsatay in banaanbaxa aan dib u dhigno, in xaquuqda Jenaraal Sheego Axmedna uu heli doono, maadaama taas ay tiri, anigana waa u hoggaansanay arrintaas.
Beesha Jareerweyne waxaa lagu eedeeyey dibadbixii hadda kahor Muqdisho ka dhacay in ay jijibiyeen alaab dad shacab ay leeyihiin, sidaas daraaddeedna dowladda Soomaaliya ay u joojisay dibadbaxa. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Taas adeer waxba kama jiro, waa been abuur, been abuurad oo lagu sameynayo arrintaas. Banaanbaxana banaanbax nabadeed uu ahay. Dastuurka waxaa noo fasaxayo constitutionka, dastuurka Soomaaliyeed, maaragtay firqadiisa 20aad. Marka banaanbax nabadeed uu ahay kaas, ma banaanbax fooda mee.
Sida aan ognahay, dibadbixii hadda Muqdisho ka dhacay oo beesha Jareerweyne ay ka dhigtay, kaasoo cadaalad ay ku dalbanaysay in Jenaraal Sheego la soo daayo, isgooska Zoobe ilaa iyo lambar 4 dadkii shacabka hantida ay lahaayeen dhagaxaan baad ku tuureyseen. Marka maxaad u dafiraysaa arrinkaas?
Taas adeer waxay u eg tahay mid lasoo dhoodhoobay, aad is leedahay dad oo dana gaar leh ay soo dhoodhoobeen. Aniga banaanbaxeyna wuxuu ahaa banaanbax nabadeed, waxaana u nahay muwaadiniin Soomaaliyeed dalkan oo maaragtay wax ka leh. Marka maadaama aan banaanbaxaas aan samaynayna khiiradeyna aan ka muujinay, jarnaalkeynii qaaliga ahaa lanaga xiray, taasna waxay ahayd banaanbax khiiradaysan oo maaragtay dhammaan shacab weynaha Jareerweyne oona xataa ay ku taageereen bulshada kamid ah beesha Jila, oo dhammaan ay maaragtay qaarkoodii ay aad u guwaabiyeen, dhinacoodina ay dhinac socdeen beesha Jareerweyne.
Maadaama weli uu xiran yahay Jenaraal Sheegow, qorshihiina xiga muxuu yahay idinka?
Haddii dawladda hadda codsiga ay naga codsatay in banaanbaxa xoogaa la xakiyo intii jarnaalka xorriyadiisa si ugu dhaqsi badan uu ka heli doono, iyadaan ka war sugaynaa. Haddii banaanbaxa oo maaragtay jarnaalka xorriyadiisa uu waayo, meesheedaan ku wadanaynaa arrinteena.
Haye, wixii dhibaato ee ka dhaco yaa qaadaya eedeeda marka?
Maya, wax xumaanta maba dhaceyso. Barnaamijka aan sida aan wax ku wadno waxa waaye in aniga maaragtay banaanbax nabadeed aan samayno. Wixii xumaan wadana waa iska celinaynaa, mana jecelin in maaragtay shacabka Soomaaliyeed wax oo xadgudub ah ama xumaan oo xoolahoodii lagu sameeyo, waayo anaga cadaalad raadinayno. Marka aniga cadaalad raadisaana si cadaalad dar u sameynayna marka.
Dibadbixii hadda kor aanu soo dhaafnay Muqdisho beesha Jareerweyne ay ka dhigtay ilaa iyo waxay tagtay Sayidka, rasaas baa la hubiyey oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala kulmeen. Kan hadda aad abaabuleyseen kaasuu la mid yahay, ma la isdhihi karaa?
Wallahi horta cidda rasaaska nagu furtay taas inaad warsatidaa la rabay. Shacab oo aan hubaysnayn oo wax hub ee aan wadanin oo shacab Soomaaliyeed ah oo haween iyo caruur iyo maaragtay niman waaweyn ay ku jireen, oona xuquuqdoodii oo asaasiga ah oo maaragtay constitutionka dastuurka u banaanayana ay ku banaan baxeen. Marka in xabad nool nool loogu jawaabo, taasi waxayna dhexalsinaysaa maaragtay ama raad ay ku reebeysaa arrimo oo maaragtay midabta koor ama cunsurinimo ay tahay.
Ma ka fikirteen banaanbaxyada Muqdisho aad ka dhigaysaan oo Jenaraal Sheegow aad ugu soo horjeedaan xarigiisa in falal amni dara ay ka dhalan karaan?
Walaal, waa sidaad sheegaysid aad marka u dhigtay, ma jiro falal amni daro. Aniga amni daro maana dalka aniga xilow naga saaran yahay. Aniga waxaan leenahay police, waxaan leenahay military, dawladda waa laisla leeyahay. Marka dawladdii waa maaragtay, anigaba amni darada raalli kama nihin, maadaama oo maaragtay dalka amnigiisa iyo horumarkiisaba aniga dhinacaan ka wadnaa.
Waa gartay. Maadaama dibadbixina maanta hakad uu galay, maalmo kale aad qorshaysteen miyaa jira in dibadbax aad qabataan?
Wallahi niyo horta aniga horta maanta waxaan ahay guddoomihii maaragtay hogaaminta banaanbaxa dib u raadinta xorriyadda Jeneraal Sheegow Axmed. Haddii oo sida madaxdeedayno, sida xildhibaanadayno, wasiiradayno, waxgaradkayno ay noo sheegeen oo inay dawladda wadahadal iyaka ay kula jiraan, haddii laga guuleysi waayo aan ku dhahay wadahadalkaas oo Jeneraal Sheegow oo xorriyaddiisa lasoo siin waayo maalmaha soo socdo, banaanbahayna sidiisaan wadayna, waxaan ka tanaasulni malaha.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.